Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Kadalika cibaadaadka iyo taacaadka iyo khayraadka iyo aynu badsanno, sadaqaadka aan badsanno, iyo dadka dhibaataysan waxtarkooda, khalqiga inaynu ixsaan u samayno aynu badsanno, salaadaha iyo sunnada iyo cibaadaadka aynu badsanno, soonka sidoo kale aan badsanno, khayraadkaasi aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Zamanku zaman sahlan ma aha, wakhtigu wakhti sahlan ma aha, zaman fitnaan ku jirnaa. Adduunkii fitan, maalinba balaayaa soo baxaysa, maalinba albaab cusub baa inugu furmahayo albaabada sharka ka mida. Caalamku meel buu kusii socdaa, meel buu u jihaystay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu inoo sheegay, nabigeennu inoo sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aakhiru zamaanka maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu, ma jiro zaman ilaa ka ka dambeeya ka sii shar badan. Adduunkan maalinba waxa ku furmaya haddaad aragto, waxaad garan kartaa in sharka soo socdaay kii hore aynu lahayn alelahay kanaa u daran, aafadanaa ka daran, wax ka daran ma jirto. Mid kale oo tii beentidhi baa imaanaysa, haddana balaayo kaloo ka culus baa imaanaysa. Caalamkii marka wax weye, caalam wuxuu noqday ruuxii wax yaroo damiir iimaana ku jiro, alla ka cabsi uu ku jiro, caalam uu leeyahay Ilaahu yaa nabad kaaga saara, Ilaahu khaatumada ma kugugu hagaagi doontaa, khaatumo wanaagsan ma ku dhiman doontaa. Fitan cabsi badan keenaya ayaynu walaalayaal ku dhex nool lahay iyo caalam noocaasa. Marka ha la cuskado Ilaahay cibaadadiisa, hana la sahay qaato, daacada ha lagu dadaalo, wakhtiyada barakaysanee khayraadka leh ee mudnaanta goonida shareecadu siisay ee Ilaahay inoo sheegay, rasuulkiisuna sal lay slam inoo sharxay, wakhtiyadaas yayna si fudud inagu dhaafin, xusuusteeda ha la lahaado, hana laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waxaa laynooga baahan yahay marka, waxaa laynooga baahan yahay kow, bilahaasi sida Ilaahay u weyneeyey inaan u weynayno. Allah wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala bilahaas weynayntooda iyo qadarintooda, wuxuu ku tilmaamay dalika addiinu alqayim, diintii toosnayd waaye. Diinta toosani wax weeyaan waa bilahaasi sidaa Ilaahay u habeeyey iyo 12 inay yihiin, afar ka mida xurmo iyo mudnaan khaasa leeyihiin, in qaabkaasi loola dhaqmo wax laga bedelin, kadibna xurmada ay leeyihiin iyo tacdiimintii qadarkay leeyihiin la siiyo. Dalika diinu alqayim, wataa diintii toosnayd. Marka inaynu sidaa Ilaahay u weyneeyey u weynayno tabaaraka wa tacaala waa qodob laynooga baahan yahay. Qodobka labaadi wuxuu yahay ee oo aayaddu daba dhigtay waa tarku dulmi waaye, in xilligan isdulminta layska daayo, oo macnaheedu laba yahay: inaadan naftaada dulminin oodan macaasi iyo dunuub ku dulminin, iyo inaadan khalqiga iyo aadamaha iyo makhluuqaadka Ilaahay inaadan dulminin oo afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaa dhexdooda afartee xurmada leh, bilahaa dhexdooda nafafyaalkiinna ha dulminina. Culimmadu waxay leeyihiin laba macnoba way ku fasirayaanoo wax weeye horta dadka ha dulminin oo anfusakum waxaa laga wadaa dadku waa naftaadoo kale, adigoo kale waaye, aadamihii baa mid ah, waa hal qoys, isku mid baa tihiine dadka naftaadii oo kale ha dulminin oo khalqiga Ilaahay dulmi ha u geysanin. Qodobka labaadna wax weeye, macnaha labaadi, adiguna ha isdulminin. Oo ruuxu see isu dulmin karaa? Wuxuu isu dulmin karaa inuu khaladaad galo, inuu dembi galo, inuu gaalnimo galo, inuu shirki galo, inuu muxuu ahaye Ilaahay caasiyo, inuu waajibaadka ka tago, inuu dunuubta iyo kabaa'irta uu galo. Waa dulmi, naftiisii buu dulminayaa. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna waay. Dadku markay yani wax wey iyagu khaladaadka Ilaahay ka gelayaan, khaladaadka ay gelahayaan Ilaahay waxba ma yeeli karaan, ayagu dib ugu soo noqonayaayoo dhibaatada ka dhalatay iyagaa isdulminaya, adigaa dhibkaa isu geysanaya oo sabab isugu noqonaya in Ilaahay tabaaraka wa tacala cuquubadiisu iyo ciqaabtiisu kugu dhacdo. Marka in aadan dadkii dulminin, laanna dulmiga ama naftaada dulmi ama khalqiga dulmi, sidiisaba dulmiga iyo gardarradu xilli walba iyo xaalad walba waa xaaraan. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu Qur-aanka in badan kaga hadlay, waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam aada u faahfaahiyey: addulmu dulumaatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ruuxii dulmi sameeyey inuu mugdiyo la kulmi doono, dulmigu mugdiyo ku noqon doono. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, dadka dulmiga galay meeshay u noqonayaan way ogaan doonaan, noqoshada ay noqon doonaan way ogaan doonaan, iyo waxay Ilaahay agtiisa kala kulmi doonaan. Waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam inoo faahfaahiyey aakhare markay tagaan Dulmigii ay galeen, xoolihii ay cuneen, xaqdarraday sameeyeen, xantay sameeyeen, xadgudubkay sameeyeen, in maalinta qiyaamada in wax laysugu gudayo ma jire, acmaashoodii in lagu gudayo, khayrkay sameeyeen in dadkay dulmiyeen la siin doono. Markii la siiyo kadibna oy wax waayaan, welina dad sii laaban yihiin oo wax ku leeyihiin, dadkaa dembigood inta laga soo qaaday in iyaga la saarayo, sidaana lagu cadaabayo. Waa markuu nebigu ka warramay sal lla lay slam, atadruuna malmuflis, ruuxa caydhaa ma taqaanaan ummadayda ka mida, markuu nebigu lahaa sal alla lay wasalam. Marka waxa weeye dulmiga xilli walba waa xaaraan, xaalad walba waa xaaraan, laakiin bilaha xurmada leh markay soo galaan oo bilahan hadda aan ku jirnaa, dulmiga wuu ka sii daran yahay, dembigeeduna waa ka sii wen yahay. Lianna dembigu wuxuu ku weynaadaa meesha uu ka dhacayo, wuu ku weynaadaa. Oo dembi uu ruuxu xaramka ku galay iyo dembi uu meel kale ku galay isku mid ma aha. Dembigii aad xaramka ku gashay isla asagii haddaad meel xaramka ka baxsan ku gasho wuu kala wen yahay. Waxaa weynaynaya meesha aad ku gashay baa waxay tahay meel xurmo leh. Dembiga aad gashay bilaha xurmada leh iyo isla asagii ood gashay bilaha kale isku dembi ma noqonayaan, isku muxuu ahaayey cuquubo ma noqonayaan, waa kala duwan yihiin, waa kala culus yihiin. Sidaas daraaddeed ayay culimmadu waxay yidhaahdaan, yani alimaamu Shaafici, a'immo kale, Cuthmaan ibnu Cafaanna waa laga wariyaaye, waxay leeyihiin dilka la sameeyo ruuxa la dilo bilahan xurmada leh magtiisa waa la adkayn, oo ruux la dilay bilaha kale iyo xillada kale la mid noqon maaye, mag adagoo muqallada ah baa laga qaadaya, leanna dembigaa culus, dembigiibaa cuslaanaya, bilaha cuslaynaya, booska aad dembiga ku gashay baa cuslayn karaya. Markuu Ilaahay ka warramayo tabaaraka wa tacaala beledulxaraamka, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Yacni waxa weye ruuxii dulmi la doona beledulxaraamka iyo dhulka Ilaahay barakeeyey, ruuxii dulmi iyo xumaan la doonaayay cadaab xanuun badan baan dhadhansiinaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Lama dhihin hadda ogow ruuxii ku sameeya, lama dhihin, waxaa la yidhi ruuxii la doona. Mujarad inaad la doontay ood go'aansatay ayaa waxaad ku mudanaysaa cadaab xanuun badan ku mudanaysaa, leanna meeshaa waxay tahay beledkaa beled xurmale ah. Sida acmaasha wanaagsanee loogu sameeyaba loo laban laabayo, oo maalan yacni waxa weeye magaalada Maka oo Ilaahay dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badan ah, masaajidkeeda xurmada leh salaadaad ku tukataay waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo meel kale ku tukatay. Magaalada Madiine oo buqcada labaad ee soo raacda ah, salaadaad ku tukata masaajidka Nebiga sal alla lay slam waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo aad meel kale ku tukatay bay u dhigantaa. Cibaadaadkii baa la labanlaabayaa meesha darteed, barakada iyo mudnaanta ay meeshu leedahay, cibaadaadkii baa la labanlaabayaa. Wakadalika zamanka iyo wakhtiga, hadduu wakhti barakaysan yahay cibaadaadkii baa la labanlaabayaa. Ramadaanka cibaadaadkii lamid maaha wakhtiyada kale, bilahan xurmada leh wakhtiyada kale lamid maaha. Waa ka nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan soo socotee tan ku xigta ee bishii xajkee Carafaa, 10-ka beriye ugu horaysa nebigu sal lay wasalam markuu ka warramayay, oo wakhtigan hadda aan ka hadlayno ka mida, waa ka nebigu uri sal lay wasalam, maalmo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahaasi 10-kaa ma jirto. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuulka Ilahi, ma xataa jihaad fii sabiili illaah? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam, xataa jihaadna ha ahaato, allaahuma ruux baxay oo furinta tegey oo goobta tegey oo xoolihiisii iyo naftiisii geeyey oon waxba la soo noqonin mooye, cibaadaadka inteeda kale, noocyada kale oo dhan waxaa ka fadli badan maalmaha iyagee 10-ka bisha Dilxija u horaysa, bisha Carafa u horaysa, cibaadaadka ruuxu la yimaado, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday cibaado kale tahay, hadday sadaqo tahay, hadday ixsaan tahay, wixii uu ruuxu sameeyo ayaa ka fadli badan buu nabi sal lay wasalam. Waa wakhtiga iyo zamanka waaye, waa wakhtiga iyo zamanka waaye. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay walaalayaal oo muhiimaddu ay tahay, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Wakhti barakaysan baynu maraynaa, bilo waaweyn oo qiimo badan ku fadhiyaynu maraynaa, xilli Ilaahay qadariyey baynu ku jirnaa. Waa inaynu yani wax badan soo reebanno, waa inaan waxyaalo fara badan ka dhex baxno, waa inaynu waxyaalo badan ka toobadkeenno, waa inaynu acmaasha wanwanaagsan iyo taacaadka ku dadaallo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalan Bishan bisha ku xigta, waxaan u jeedaa bisha saddexaad oo sanadka ugu horrayso oo bisha Muxaram ah, oo saddexdan bilood ee isku xigta bisha ugu dambaysa saddexaad nabigeennu sal alla alay wasalam sidoo kale iyadoo ay maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad Caashuraa iyo Taasuucaa uu nebigu soonka jideeyey sal alla alay waslam, ajir gooniyana uu ku sheegay, ayaa haddana bisha oo dhan buu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Bisha Ramadaan marka laga yimaado, soon wuxuu ugu fadli badan yahay sunnaa oo la soomo, wuxuu ugu fadli badan yahay bisha Muxaram. Waa bisha iyadana xurmada leh oo bisha sanadka u horrayso aan saka nidhaahno, ayadana in la soomo soon sunno ah iyadaa ugu fadli badan siduu nebigu sheegay sal lay waslam. Marka waa soomi jiray nebigu sal lay wasalam, waa soomi jiray, taa soonkeeduu badin jiray. Bilahan kale, labadan biloodee kale iyo bishan Dilqacda iyo Dilxijana waa bilihii xajka oo tiirkii shanaad ee tiirarka islaamka ka mida la gudanayaa. Gaar ahaan waa wakhti waxaynu ku jirnaa la dhihi karayo waa wakhti dadku ay Ilaahay daacadiisa iyo khayrkii iyo wanaaggii laga mashquulay, dadkii khafle ay ku dhacday, wax adduunyo raacda, wax ay muxuu ahaayey ay mashquuliyeen, muxuu ahaayey miidiyaha iyo wasaa'il iclaamkaasi ay mashquuliyeen oo wakhtigiisii o dhan halkaa geliyey, ee wakhtigana marhaya iyo bishanna maraysa iyo maalmahana marayaba aanan ka warhayninba, wakhtigii oo dhammaaday baan ku baraarugayna oo bishanu bishay ahayd, saasay macnaa wakhtigii inugu dhaafaya. Marka wakhtiyada noocaasa kale dadku ay ka mashquulsan yihiin daacada Ilaah oo ay moog yihiin, wakhtigaasoo kale waa wakhtiyada jaanisyada ah oo ruuxa caqliga lala doonayo inuu khayraadka iyo wanaagga siyaadiyo oo taacaadka Ilaahay kordhiyo tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxay weydiisay Umulmuminiina Caaisha radia allahu tacala canhuma: rasuulka Ilaahayow, waxaan ku arkaa bisha Shacbaan inaad soonka aad u badiso. Bisha Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horraysa, soonkaagu inuu aad u badan yahaan arkay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Waa bil ay dadku moog yihiin buu nabigu sal lay wasalam, oo waxay u dhaxaysaa Rajab oo bil xurmale ah iyo Ramadaan oo bishii soonka ahayd bay u dhaxaysaa. Dadku marka waa ka mashquulaan cibaadadii iyo taacadii iyo khayrkii bay ka mashquulaan. Xilligaa la mashquulsan yahay ayaan anugu rabaa inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa ku dadaalu rasuulku leeyahy sal lay wasalam. Waxaa ka mid ah nusuusta tilmaamaysa xilliyada dadku ay mashquulsan yihiin ruuxa cibaadada Ilaahay ku dadaala inuu mudnaan khaasa Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waxaa ka mid ah nabigeennu wuxuu yidhi kama fii saxiixi Muslim: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya buu nabi sal lay wasalam. Yacni waxa weeye xilliga fitnadu ay taagan tahay, dadku ay dhiigga daadinayaan, xaaraanta gelayaan, xumaanta qasanayaan, wax walba ay jiidhayaan, fitanku taagan yihiin, khilaafku jiro, xilligaasi la mashquulsan yahay, nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: ruuxa cibaadaysta oo Ilaahay cibaadadiisa ku mashquulaayay wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijrooday oo kale, sidii ruux intuu ka soo tegay dhul gaalo Nebi Maxamed sal lay wasalam magaalada Madiina ugu tegay oo la noolaaday, ajirkaasoo kaluu yeelanayaa, ka hijratin ilaya buu nebigu sal lay wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay, walaalayaal, xilliga dadku ay mashquulsan yihiin oo ama ay hurdaan ama adduunyadu qaadatay ama muxuu ahaye ay moog yihiinba, wakhtiga iyo zamanka iyo khayrkii oo dhan ay ka mashquuleen, xilligaas waa xilliga la doonayo ruuxa caaqilka ah inuu Ilaahay cibaadadiisa isu taago sal alla alay wasalam, cibaadada inuu isu taago tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku garanaysaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu soo galay magaalada Madiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo soo hijrooday oo Maka ka yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayuu magaalada Madiina soo galay. Sida Cabdulahi bnu Salaam radia allahu tacaala canhu ardaah, saxaabigii Israa'iiliga ahaa, uu nabiga ka warinayo sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay kelimadii ugu horraysay nebiga ka maqlay sal alla alay wasalam markuu Madiine soo galay waxay ahayd: yaa ayuha annaas, wardadow, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaanta faafiya, quudka iyo cuntadana bixiyo dadka quudiya, habeenkii markay dadku hurdaanna tukada, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoon cadaab marin, idinkoon dhib marin baad jannada toos u gelaysaan. Ujeeddadaydu waxa weeye.
Salluu billeyli waannaasu niyaam. Xilligaa dadku ay hurdaan, cibaadada Ilaahay ka mashquulsan yihiin, hurdo ay wada ku wada jiraan, xilligaa intaad soo kacdaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa u istaaga. Waxyaalaha Ilaahay agtiisa wanaaggii looga muto ama lagu helay ka mid tahay khayr aan la koobi karaynin. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay walaalayaal, oon kelimadan doonaya inaan idinku baraarujiyo si kooban, zamanku waa zaman qaali ah. Waxaynu maraynaa bilihii xurmada lahaa Ilaahay qadariyey, qiimeeyey, in aynu wixii dulmi ana ka fogaanno, khaasatan bulshadeenna Soomaalida ah iyo marxaladan aan marayno iyo fitankan jira iyo caalamkoon wax badan la wadaagno waxna kaga duwannahay. Waxaad mooddaa xataa gaaladii carabtaaba bilahan iyagoo gaalo ah bay bilahan qadarin jireen oo xilligan iyo muxuu ahaye ay xumaanta iyo waxyaalaha qaarkood joojin jireen. Innagana waxaad moodaaba inayna waxaasiina khusayninba. Waxaad arkaysaa xilligan iyo bilahan xurmada leh ayaa dhiiggu daadanaya, ayaa la islaynayaa, qabaa'il baa islaynaya, isbaabi'inahaya, dhiiggii baa la qubayaa, xaaraantii baa la gelayaa. Kuwaa muxuu ahay kuwa cibaadaysanahayo dhiigga muslimiinta iyo inay muxuu ahay qarxiyaan iyo inay laayaan iyo janno ku raadinaya bilihii xurmada lahaa. Marka waxa weeye yacni wargaaladii Quraysh iyo gaaladii Islaam intaynan islaamin bay bilahan qadarin jireen oo diimihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo yani waxa weye kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey baa waxaan laga dhaxlay. Diinteennuna waa qadarisay bilaha iyadoo mudnaanta khaaskaa la siiyey. Dulmigu keliya dhiig la daadiya ma ahee, waxaa ka mid a dadka la maagayo, waxaan social mediaha ka socda, aflagaadada, cayda, xadgudubka, xanta, yacni wax way aad moodaba maanta dadku inaysan aakharaba Ilaahay la kulmaynin, aad moodaba inaysan rumaysnaynba in la soo saari doono, in wax laysaga daba imaan doono. Aad moodaba qaabkay dadku u dhaqmayaan inaan malaa'igi dul saarnayn waxba laga qorayninba. Aad moodaba muxuu ahaayey ruuxani qaabka uu u dhaqmayo maanta dad fara badani qaabkay u dhaqmayaan, aad moodaba inaan la soo saarayn oo lala xisaabtamaynin. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, aynu is-ilaalinno. Dulmigu xilli walba waa dembi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, waqad khaaba man xamala dulma. Maalinta qiyaamada marka Ilaahay lala kulmo waxaa khasaaray oo hoogay oo halaagsan.